Allahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo aad daafaha dunida iyo dacladaba ad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen iyo wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada warbixin iyo muuqaalo aad iyo aad u xasaasiya. Runtii fadeexad iyo ceebtan lama oran karo ee idinku magac u bixiya. Waxaan idiin wadaa laba muuqaal oo cajiiba. Runtii labada muuqaalba marka aad fiiriso, isla adiga ayaa isla markiiba qiimayn kara labada muuqaal iyo labada qof ee kala hadlayaba ujeedadooda iyo weliba caqligooda inta uu la egyahay. Runtii muuqaalka koowaad waxa uu ku saabsan yahay, xalkiina koowaad waxa uu ku saabsan yahay waa Xasan Sheekh Maxamuud oo kasoo dhex calaacalaya masaajid gudihii, taas oo weliba hurdo, jiif iyo joogba u diiday shirka ka dhacaya gudaha magaalada caasimadda ee Garoowe ee dowlad goboleedka Puntland. Muuqaal iyo warbixin ayaan idinka wadaa. Halka muuqaalka labaadna uu ku saabsan yahay waa isla gacanyaraha Xasan Sheekh Maxamuud, ahna ra-iisul wasaaraha dalka, Xamse Cabdi Barre, oo isaga laftigiisuna Xasan Sheekh Maxamuud wixii uu ku seefgareeyey isagana uu ku hadlay. Bal muuqaalkiisana waynu dul istaagi doonaa. Intaynan u gudagelin, sidii caadada inuu ahayd, waa bil Ramadaan, haddaad nagu cusubtahay subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kalea. Hore haddii aad noola joogtayna waan idinka mahad celinayaa. Like-to markasta annaga waxaa inoo tahay dhiirigelin, meelo fogfog ee saa fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii talaya tusaalaana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaan. Soo dhowaada. Haddaba haddii aan ku horeeyo muuqaalka koowaad, waa Xasan Sheekh Maxamuud oo masaajidka mimbarkii qabsaday, sidii loo moodayay inuu maxaadiro iyo wax kale iyo wax wanaaga oo ku saabsan bisha Ramadaan uu ka hadlayo. Waxa uu furtay aflabadii iyo calaacal ayuu yeedhay. Bal haddaba waynu u gudageli doonaaye, waynu dul istaagi doonaaye, bal marka koowaad muuqaalkiisa aynu wada daawan.
Intuu doono ha la ekaado. Walaalayaal, waxaan rabaa dib u eegista dastuurka. Dastuurka Soomaaliya sidiisaba taariikh uu leeyahay. 1960kii markaan xorriyadda qaadanay dastuuraan samaysan, mucaamalaad see u mucaamilaynaa dhexdeena, soo ummadaan meel degan see u dhaqmaynaa, dastuur mucaamalaad aan samaysanay. Dastuurkaasi waa lagu soo caanmaalay muddo, laakiin dad badanoo meeshaan fadhiyaahay maba soo arkin kumana soo hoos noolaa.
Runtii marka koowaad waxaa isweydiin mudani, halkani ma Villa Soomaaliya mise waa masaajid iyo beydkii Ilaahay? Runtii halkani waa beydkii Ilaahay, adiguna waad og tahay, aniguna waan ogahay. Waxaa loogu talagalay, Ilaahayna ugu talagalay gurigiisa, adiguna waad og tahay, aniguna waan ogahay, in lagu dhex cibaadaysto, in khayrka lagu faafiyo, in lagu oogo salaadaha, weliba shanta salaadood ee faralka ahna lagu guto. Hase ahaatee Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ka dhigtay xafiis ka mid ah ama xafiis hoostaga Villa Soomaaliya. Waynu aragnay Xasan marka uu doonayo inuu cid maago, cid dhaleeceeyo, masaajidka ayuu kusoo ordaa, mikrofoonka ayuu la boodaa, afka ayuu furtaa. Maxaa u diiday marka uu joogo Villa Soomaaliya, marka uu joogo wasaaradaha kale, in uu ka hadlo oo uu wax ka sheego? Aynu usoo laabanno Xasan Sheekh Maxamuud. Catawgii adduunka abid intii la cataabi jiray ayuu cataabay. Taana waxaa sababay waa shirka iyo madaxda isugu tagtay caasimada dowlad goboleedka Puntland ee Garoowe. Hase ahaatee Xasan waxa uu isugu soo biyo shubtay, ilaa nin qoyan biyo iskama dhowree, waxa uu yidhi dastuurkaasi wuu meel marayaa, waana la ansixin doonaa, hawshiisuna way socon doontaa, cid loo joojinayna ma jirto. Runtii marka koowaad hal qodob ayaan xasuusinayaa Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheikhow, shalayto wixii aad diidanayd ama wixii aad qoonsatay ayaa doonaysaa maanta adigu inaad samayso. Hase ahaatee caqligaaga yare daciifka ah ee afarta jibiya waxa aad isleedahay way kuu suurtagelaysaa, nimankii aad shalay ka diidaysayna faraha ayay kaa laabanayaan.
Runtii xaaladdu halka ay marayso waynu ka dharagsannahay, waynuna ognahay. Hase ahaatee Xasan Sheekh Maxamuud waxaa walwal iyo walbahaar iyo kurba ku riday madaxda kusii qulqulasa caasimada dowlad goboleedka Puntland ee Garoowe, welibana uu hogaaminayo Xabiibulmalaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Runtii kusii fogaan mayno, halkaas ayaynu kaga hadhanaa. Aynu usoo laabanno isla gacanyaraha Xasan Sheekh Maxamuud, waa Xamse Cabdi Barre, kaas oo lagu magacaabay inuu yahay ra-iisul wasaaraha dalka, hase ahaatee shaqadiisii gabay. Bal isagana intaynan usii gudagelin warbixinada kale, muuqaalkiisa aynu wada daawan.
Waxaan jeclaan lahaa inaan siiyo talo. Taladaasi waxay tahay, waxaa jira sheegasho dad badan ay qabaan oo Soomaaliyeed oo xilliyadii meesha aad xukumayseen runtii ay ka sheeganayeen, qaar halis galay inay diyaarada laga soo tuuro oo ay diyaaraduhu lagu, maxaanku dhahaa, lagu dee ay la burbur ku burburaan.
Waa Xamse Cabdi Barre, waana ra-iisul wasaaraha dalka. Hase ahaatee waxa uu si toosa uu u abbaaray ama uu u ataagay madaxdii hore. Runtii waxaynuba isdhihi karnaa hadalkii booskiisa ka sarreeya ayaaba la qaatay. Isagu si toosa ayuu u abbaaray madaxdii hore ee soo martay dalka, Sheekh Shariif hadday tahay iyo weliba Farmaajoba hadduu yahay. Hase ahaatee isagu hadalkii hore ee Xasan Sheekh wuu ka duwan yahay, waana isku hal maalin, waxaaba laga yaabaa inay xoogaa dhowr saacadoodba ay u dhexaysay. Haddaba weedha iyo waranka maxaa Kulmiye inay labadoodu iska daba hadlaan? Runtii waxa Kulmiyey wax sahlan maaha. Runtii waxa gubaya iyo walwalka iyo walbahaarka haysta wax sahlan maaha. Waa labadii madax ee ugu sarreeya dalka. La gareeyey guddoomiyaha baarlamaanka, la gareeyey wasiiro kale, xildhibaano hadday hadlaan waa caadi, laakiin madaxweynihii dalka iyo ra-iisul wasaarihii oo iska daba hadlay, isku hal mawjad iyo isku hal mawduucna ka hadlay, fahan adiguba caqli baad leedahaye, arrintu ma sahlana. Waxay ka seexan waayeen walwal iyo walbahaar ku haya dee waa shirka iyo safar iyo madaxda kusii qulqulasa caasimadda dowlad goboleedka Puntland. Hase ahaatee weliyaa isgaadhay, ciyaartu hadday bilow tahay. Haddaad nala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, fi amaanillah.